The alleged unfair treatment of BTS member V.
Maxaad kala socotaa sheekadii V Taehyung iyo xanibaadii gudaha dalkaasi Faransi? Ma runba amnigiisa inay qaaday baranka iyo shirkadda la magac baxday Celine? Muxuuse ka yidhi 4-tii bishan markii uu dib ugu soo laabtay dalka Kuuriya iyo magaalada Seoul? Jawigii halkaasi wixii uu kala kulmay amaba kusoo arkay? Dib miyaa loo dhigay xafladii iyo platformka shirkadda caanka ee Celine, mise sidaasi ayay ku dhammaatay? Ma ogtahay rabshadahan oo dhan inay ka dhalatay muwaadin iyo wiil yar oo kasoo jeeda qaaraddeena Afrika, kaasoo ay si bareedha u toogteen waaxda booliiska dalkaasi Faransi? Maxaa laga yidhi sheekada Muslin mise gaal waatay diinta u haystay wiilka yadhi? Xaggeese ayay xaaladiisu hadda maraysaa?
President Emmanuel Macron said the shooting of Nahel was unforgivable, adding that the case
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor intaynaan si weyn u dhexgelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe-dha ayaa kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baal-Dahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Insiders are expressing their concerns about the alleged unfair treatment of BTS member V.
Xidiga iyo fanaanka kooxda BTS V Taehyung ayaa dib ugu soo laabtay dalkaasi Korea iyo magaalada Seoul maalinnimadii Salaasada oo ku beegnayd 4-tii bishan Julaay ee sannada 2023-ka. Dhowaan ayay ahayd markii V Taehyung uu duulay dhankaasi iyo magaalada Baarayse si uu uga qayb galo xafladda xayeysiimaha dharka ragga iyo platformka Celine oo ka dhacaysay isla magaalada iyo caasimadda dalkaasi Barais. Haddaba agaasimaha iyo madaxa shirkadda Celine ayaa soo saaray 2-dii bishan Julaay bayaan uu ku sheegaya gebi ahaanba inuu kansalay xafladii moodada ee la wada sugayay, taasoo already dadku usii goosteen tigidhada si ay uga qayb galaan xafladda, halkaasina si lamida ugu arkaan fanaankooda ee xidigaasi BTS. Bayaanka iyo hadalka agaasimaha oo gaaban ayaa u dhignaa sidan: "Waxaan ka raaligelinayaa cid kasta oo maanka ku haysay imaanshaha xafladda habeenka moodada ee Celine, saxafiyiinta, fanaaniinta iyo shaqaalahan u igmanay goobta, dhammaan cid kasta oo xidhiidh la leh habeenkan. Waxaan leenahay aad ayaan uga xunnaa inaan baajinno xafladda idinkoo ka soo kala safray meela aada u fog. Waxaan u rajaynayaa V Taehyung iyo shaqaalihiisa ka soo safray Korea inay si nabada ugu laabtaan mar kale dalkooda. Safar nabada, maadaama aan kasalay xafladdii oo aanay dhacaynin."
Hedi Slimane, the director of Celine, made an announcement that the Celine Summer 24 fashion show that was
Baajinta xafladda ayay ka dambeysay isla 27-kii Juun ee bishiina dhaaftay in mid ka mida waddooyinka magaalada Baarays waaxda booliiska dalkaasi si cad ugu toogteen wiil yar oo wata gaadhi. Labada askari ayaa, sida la sheegayo, arkay gaadhiga oo xoog ku soconaya speed saida mid ka mida waddooyinka iyo highwayada magaaladaasi ee Baarays. Ugu dambaynna waxaa la arkay gaadhigii oo burburay iyo wiilkii yaraa oo dhintay. Wuxuu ku andacooday markii la weydiiyey sida uu wiilku dhintay mid ka mida labadii askari: "Waxaan taagnaa laamiga oo shaqadeenna ayaan ku jirnay. Wuxuun baan arkay gaadhigii oo ku socday speed waali ah oo aan la ogolayn waddada gebi ahaanba in lagu maro. Kadibna waxaan isku dayay inaan joojiyo, wuxuuse ku fakeray gebi ahaanba inuu jiidho oo uu iga dulboodo aniga. Waana sababtan xabadda ugu dhuftay si aan u badbaadsado nafsadayda."
It's tragic. We're still talking about human life. So I don't know. I'm saddened for the family.
Waxaa cajiib noqotay arrinka uu askarigu sheegay inaanu dhab ahayn kadib markii la arkay muuqaal wareegaya baraha bulshada, kaasoo caddaynaya in labada askari soo eryadeen gaadhiga markay arkeen isagoo gudbaya laamiga, kadibna uu joojiyey wiilkii yaraa. Waxa lala yaabaa mid ka mid ah askarta ayaa wiilka yar xabad ku qabanaya oo daaqadda iskala soo taagaya, isagoo weliba gudaha la gelaya qoortiisa. Kadibna waxaa la maqlayaa gaadhiga oo dhaqaaqay iyo dhawaqa xabadda oo sanqadhay.
Gaadhiga maadaama ay ku dhacday wiilkii waday xabadi, waxaa ka lumaya dariiqa iyo jiheeyaha, kadibna wuxuu gelayaa tiiraadu weyn oo culus misena ku yaalay laamiga qarkiisa, ilamaa uu daasad noqday ee gaadhigii, wiilkii yaraana sidaasi ku burburay. Arrintan ayaa waxay keentay inay kacaan dhammaan dadka kala duwan ee ku nool dalkani iyo magaalada Baariis, waxayna burburiyeen dhammaan dhismayaashii magaalada, waxay xidhxidheen waddooyinkii, waxay dabqabadsiiyeen qaar ka mida dhismayaashii ugu dhaadheer ee magaalada. Si la mid a waxay u dhaceen meheradihii oo waxay gabi ahaanba meeshii noqotay fawdo, waxaana lagu xidhay wax ka badan 1000 qof oo mudaharaade isla habeenkaasi.
The lawyer for the victim's family, though, says the video is sufficient evidence that the officer is at fault.
Pas de légitime défense.
Wiilka yar ee uu toogtay askarigu ayaa lagu magacaaba Nahel, waxaana u dhashay dalka iyo waddanka Nigeria ee dalkaasi Africa, waxaana dadka mudaharaadaya in badani u arkaan in loo dilay wiilka yar cunsiradii iyo jinsi nacayb badan oo loo qaba dadkaasi. Si kasta oo ay tahay, dilaaga waa askari, waxaana lagu xidhay goob aanu ka bixi karin, misena amnigiisa lagu sugo si uu halkaas uga helo xal nabadeed inta sheekadani dhinacunu dhacayso. Arrintaasi waxay keentay dhammaanba xafladii Siileen ee ka dhacaysay magaalada Baariis la kansalo, cid kasta oo ka qaybgalaysana sidaasi ay dib ugu laabtaan. V Taehyung oo ah mid ka mid a xidigaha iyo fanaaniinta kooxda K-popka ee BTS ayaa hormuud u ahaa dadka caanka ah ee looga wacay halkaasi, waxaana 4-tii bishan Julaay ee dib ugu soo laabtay Kuuriya iyo magaalada Seoul, maadaama oo hawshii halkaasi u tegay oo baaqatay, si lamidana aanay gabi ahaanba halkaasi ay joogis lahayn. V Taehyung wuxuu ahaa mid ay waardiyeynayaan ilaaliyayaal badan ama bodyguards si ay u sugaan amnigiisa, balse wuxuu ahaa mid faraxsan markan, misena happy ku dareemaya soo laabashada gudaha Kuuriya iyo inuu soo nabad laabtay. Fanska iyo taageerayaasha kooxda iyo fanaanka ayaa waxay ahayn qaar u taagan albaabka hore ee garoonka iyo gudihiisa labadaba. Waxaanu tilmaamay gabi ahaanba inuu ku jiro xaalad degan oo waxa uu yidhi: "Waxaa daayay roob, waxaan dhex seexday diyaaradda, jawigeenna wuxuu ahaa mid cajiib ah, aniguna waan faraxsanahay."
BTS V composed and
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa sheekadeenna maanta. Haddaba daawade, ma kula tahay macquul dilka wiilka yari inay tahay nacayb iyo cunsuriyad gabi ahaanba loo qabo dadka iyo gabi ahaanba kuwa aan u dhalanin dalkaasi Faransiiska? Ma odhan karnaa waa cunsuriyadii looga bartay dalka Faransiiska, diin nacaybkii iyo sidoo kale color diidkii lagu yaqaanay? Si la mid ah, sidee u aragtaa V Taehyung iyo waxuu kala soo kulmay Baariis, safarka ka soo kansalmay iyo soo laabashada dalkaasi Kuuriya? Hoos ugu dhaaf fikrigaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Si lamida muuqaalka aad jecesha inaan ku xigsiino midkan, like garee videoga, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada kale haddii ay macquul tahay.
Imagine if that had happened to my brother, she says. I mean, we are not safe here.